Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay kordhinayso kaalmada dibadda uga baxda, iyadoo xukuumadda London ay gaarsiin doonto lacagta 3% miisaaniyadda dowladda ugu talagashay oo ah 7%, sida hadalka loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Andy Burnham ayaa sheegay kaalmadaas in si taxadir leh loola socon doono, islamarkaana lagu dari doono kaalmo dheeraad ah si loo xoojiyo qorshaha cusub ee isbeddelka siyaasadda dibadda ee UK. Arrintan waxay mar kale dib u guraysaa albaabadii kaalmada dibadda ee uu horey u xiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Rishi Sunak, oo xilka ka tegay horaantii Julaay sanadkii 2024, waana mid ka mid ah waxyaabaha indhaha lagu hayo sida ay isku bedeli karaan. Ingiriiska ayaa kaalmada dibadda dalalka uu ku bixiyo waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee xukuumadda London kula falgelayso howlgalka taageerada raadinaya ee AUSSOM.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.